Marka waxaan malaynaya xildhibaanka way ka yara bariiqatay, laakiin nin wadaniyada ku jirto oo dalkiisa aaminsanay marnaba taa ma soo dhaweynayo.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa wuxuu soo jeediyey in dekeddaa Saylac Itoobiya la siiyo. Adigu bal hadalkaa xildhibaan ka soo yeedhay siduu kula muuqdaa? Talabaad, adigu ka xildhibaan ahaan ma in dekeddaa la bixiyo ayaad adna aaminsantay?
U malayn maayo nin caqligiisu wanaagsan yahay inuu taa aqbalayo.
Marka ma waxaad leedahay shir guddoonku lama shaqeeyo guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada?
Dee maba fahansana guddiyada shaqooyinkooda se wax u eeg yihiin iminka, laakiin golaha laftigiisa ayaa saa maamul xumada uga jirta xukuumadda ayuu maamul xumo uga jirtaa dhexdiisa.
Marka yaa cunada lacagta, yaa isticmaala lacagta golaha?
Golaha waxa ka jiran bay ka mid tahay, horena waa looga hadlay, xildhibaano badan oo horaa ka hadlay.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay musuq maasuq uu sheegay inuu hadheeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu fariimo u diray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoona xildhibaanku sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha ama damaca ka soo yeedhay Itoobiya ee ku aadan badda Saylac iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool. Waana kan xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ninna koley ma jecla dhulkiisa inuu cid kala siiyo. Wax heshiis ku yimi sida dekedda Berbera DP World aanu heshiiska kula galnay, oo dee maanta caalamku waa uu ismaal gashadaa, waxbaa lagu heshiiyaa. Wax heshiis ku yimi oo labada dowladood dhex mara, taas dee heshiis bay ku yimaadeen, taas wuxuunbay soo kordhinaysaa. Laakiin hal la siiyo dhul aad leedahay, hadday dekad noqoto iyo hadday noqoto dhulba, u malayn maayo nin caqligiisu wanaagsan yahay inuu taa aqbalayo. Oo haddaanu heli karayno reserve area dhulka naga maqan ayaan ku doodi lahayn, aan soo ceshan kari lahayn. Laakiin shuruucba ayaa ka hirgalay Africa, xuduudaha ka hirgalay. Marka taa cidina maanta jabin mayso, isma lihi inay taa cid weliba dee ka mida dowladdii inay soo dhaweyso ama taageerto. Marka waxaan malaynaya xildhibaanka way ka yara bariiqatay, laakiin nin wadaniyada ku jirto oo dalkiisa aaminsanay marnaba taa ma soo dhaweynayo. Kamay maarmin, laakiin dee maamul xumada unbay ka mid tahay iyo shaqo xumada xukuumadda ayuunbay ka mid tahay. Mar haddii xukuumaddii focuskeeda ama shaqadeedii ma noqotay arrimaha gudaha oo ay ku mashquushay gudaheennii, dee wax waliba wax waloo badaniba way baylahayaan. Waxaa ka mid ah dekedeennii Berbera la maalgeliyey, dee maanta sida u shaqayso iyo siday ahaan jirtay isuma dhowa. Taasna waxaa keena un hoggaan xumada, maamul xumada, waana camalkii ummadda. Camalkii ummadda wuxuu ku yahay dee dadka maanta ina xukumaya iyagunbaa doortay, hadday xildhibaan nahay iyo hadday golo deegaan ay yihiin iyo hadduu madaxweyne yahaba, dadkan idinkaa doortay. Intaad garanaysaan inaad dad wanaagsan doorataan oo idinku hogaamiyo wanaagna, saasunbaa ku jiraysaan. Marka waa camalkiinnii uun. Siyaasadda arrimaha dibadduna wax la xidhiidhaa un arrimaha gudaha. Guddi ahaanna kamaanu anagu gaabinin, intii dadaalkayga waanu ka shaqaynay, laakiin golaha laftigiisa ayaa saa maamul xumada uga jirta xukuumadda ayuu maamul xumo uga jirtaa dhexdiisa, oo arrimo badani ka khaldan yihiin, oo guddidu waxay ku shaqayn lahayd iyo shaqadeedii, hadday noqoto xoghayn, hadday noqoto la taliyaal, hadday noqoto dhaqaale, intaba aan loo ogolayn oo laga hor istaagin. Golaha shirgudoonka hogaamiya markaa ha ka ahaato ama aqoon darro ama ha ka ahaato de inay ujeedo kale ay u yimaadeen meesha, laakiin inuu aanu golahu shaqaynin cidnaba kama qarsoona. Guddiyaduna waxay dee la xidhiidhaan uun siduu golahu u shaqeeyo. Kaas waxa weeyaan waa service, waanay jirtaa in dee wadahadalladaas bilaabmeen, leyrhkana lasoo wado oo shirkad imika si khaldan weliba imika loo sameeyey, loo maamulay, cid gaari samaysay ee la sameeyey, la doonaya leyrhka inay uga mas-uul noqoto Etoobiya. Marka taas waa service la isweydaarsanayo oo dee dekedeennaba way isticmaashaa, leyrhkana bilaash inagu siin mayso, dee way naga karaynaysaa. Markaas waa wax dee taas inoo soo kordhayay oo inu isweydaarsanayno.
Laakiin waa wax imika bilow ah, barbilow ah, oo aan ahayn dee wax hirgalay ama siday dee uga shaqeey leyrku sida Jabuuti oo kale, waddanka Kenya oo kale, weli halkaa maynu gaadhin, laakiin waa waxaynu u baahanay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland horena waan uga hadlay, iminkana waa anigii dee taabtay. Waxay la xidhiidhaa uun gudaheenna, midnimada gudaheenna iyo kolba cidda dalka hogaaminaysa visionkeeda iyo aragtideeda iyo sida institutionadeedu u shaqeeyaan. Marka madaxweynaha dalka jooga maanta nina kama qarsoona dalka halku gaadhsiiyey. Guddi ahaanna aniga waxaa nagaga soo hagaagaa waa la xisaabtanka wasaaradda iyo gol ahaan inaanu xidhiidho la samayno baarlamanada kale ee aanu saaxiibka nahay iyo kuwa aynaan xidhiidhka lahaynba. Taasuna waxay u baahan tahay, saan u sheegay, la shaqayn uu golahu la shaqeeyo, shirguddoonku la shaqeeyo, oo dee guddidii ay wixii ay u baahnayd ee resource ay u diyaar yihiin.
Marka waxaad leedahay shirguddoonku lama shaqeeyo guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada?
Dee maba fahansana guddiyada shaqooyinkooda se wax u eeg yihiin iminka. Guddiyada weliba muhiimadda gaarkaa u baahan in la siiyo. Guddida arrimaha dibadda waa guddidii ahayd inay muraayadii golaha noqotay arrimaha dibadda, inay ictiraaf raadintii ka qayb noqoto. Budget gaara buu leeyahay ictiraaf raadintu.
Adigu maxaad ula tegi weyday shirguddoonka iyo ragga ugu sarreeya golahaad uga warran weyday arrintan?
Maxay kula tahay, may kula tahay inaana ula tegin?
Marka aduu halkaas ka dhaqaaqi lahayd.
Kowdhe. Goluhu wuxuu leeyahay budget loogu talagalay ictiraaf raadinta, kaasu meeluu maro ma garanayno, guddiduna maba isticmaasho. Safar aan u baxno oon ku shaqo ku qabanno waxaa noogu dambeeyey malaa sanadkii hore horaamihiisiiba ahayd.
Marka yaa cunada lacagta, yaa isticmaala lacagta golaha?
Golaha waxa ka jiran bay ka mid tahay, horena waa looga hadlay, xildhibaano badan oo horaa ka hadlay. Bal waxaan filaynaa guddoomiye cusub baa imika la doortay, waqti baanu siinaynaa bal inuu wax ka qabto. Inta khaladka ugu badina golahan wuxuu ka dhacay iyadoo guddoomiyihii horeba anigu aan dhaliili jiray, Cabdirasaaq, intii kala guurka iyo khaladka ugu badan ka dhacay golaha. Marka golaha laftigiisa ayaa u baahan toosin iyo xildhibaanadu. Imika waxaan aada ugu faraxsanahay inay xildhibaano badan waxyaaba badan oon in badan ka hadli jiray ay hadda soo gaadheen, ay garteen. Marka xildhibaano badan ay ka midaysan yihiin golahan inuu isbeddel iyo shaqadii loo doortay oo ay hadda ay ku dhaqaaqaan. Guddiyadii hadda la isku shaandhaynaya. Marka waxaa la yidhi macalcune, maxaa la yidhi, macalcuneba wuu soo bixi doonaa. Marka guddoomiyaha hadduu yimi uu cusub yahay, isagu wuxuu u baahan yahay waqti uu dee kula qabsado miisaanadii golaha iyo howlaha u yaalo oo dhan uu kula qabsado. Taana waanu ka wada hadalnay, waanu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Laakiin golahu oo keliya maaha halkuu dalku ka liito. Haykalkii dowladnimo oo dhan ayaa la moodaa in fahankeedii iyo siduu u shaqayn lahaa oo dhan ama dee aynu ciyaar ciyaar ka dhiganay ama fahankeedii u liito.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.